Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad barnaamijka dabagalka wararka. Xilligan oo kale ayaa ka daawataan xarunta telefishinka Universal ee Muqdisho. Qodobada caawa barnaamijkan aan kusoo qaadan doona haddii Allah awoodda leedmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo oo ay maalmihii lasoo dhaafay ka jireen isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya iyo dibadbaxyo iyo dad la dilay. Waxaa marti noo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland oo ka warrami doona xaaladda gobolkaas. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxay maanta ansixiyeen heshiis waxbarasho oo ay gaareen dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey ayaa barnaamijkan kusoo qaadan doonaa iyo doodii baarlamaanka. Isla xildhibaanada golaha shacabka maanta waxay sidoo kale akhrinta koowaad ee marsiyeen heshiiska qaxootiga ama xeerka qaxootiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba saaxiibayaal. Waa kula wanaagsan. Mar kale waxaan ku bilaabayaa gobolka Gedo ee Soomaaliya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa qallaas oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo militariga Kenya. Kawaasi waxay ka dhasheen afar qof oo la sheegay in militariga Kenya midna ay dileen, saddex qofna ay ka afduubteen Ceelwaq Soomaaliya. Banaanbaxyo ayaa gobolka ka dhacay, isku dhacyo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo kan Kenyana xuduudda Buulaxaawo ayay ka dhaceen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo waxaa marti noo ah guddoomiyaha gobolkaasi Maxamed Maxamed Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waa ku salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa dadka ku taxan idaacadda ama TV-ga Universal iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan ee jaaniska u helay inay caawa daawadaan barnaamijkan. Awalan waxaan ku bilaabayaa in aan tacsi meesha noga diro qoyskii uu ka baxay Allah u naxariisto Cabdullaahi Warsame Abeyle, oo dhab ahaantii aan isleenahay inuu ku baxay gacantii ciidankan KDF ta ee Kenya, qeybtoodaan isleeyahay weliba antiterrorka. Ninkaa shacabka innocentiga ahaa waxba geysan sida xaqdarrada ah u dhintay aad baan uga xunnahay, anoo ku hadlaya magaca guud ahaan gobolkan ama shacabka Soomaaliyeed ee degaanka ku nool iyo khaasatan qoyskii uu ka baxay walaalkeen, Allah u naxariisto. Annaguna waan ka tacsiyeynaynaa dhibkii ku dhacay, aadna uga xunnahay maamul ahaan. Dhacdadaasna insha Allah sidii idaacadaha ad ka aragteen, maamulka Jubbaland wuxuu u xilsaaray guddi wasiire ah oo shan ka kooban waan isleenahay inay deegaankiina tagaan, xanuunkii gaaray qoyska iyo dadkii deegaanka inay la qaybsadaan, qaarkoodna ay joogaanba deegaankii oo wasiirka amniga oo kale iyo corneylka, in wixii bal siday u dhaceen iyo sidii looga xaali lahaa insha Allah inay warbixin ka sameeyaan, kadibna ay la wadaagaan maamulka tilaabadii kaloon qaadi karno annagoo kaashanayna dowladda dhexana insha Allah aan hawsha la geli doono.
Guddoomiye, waa imise dad kala maqan sida la sheegayo? Ilaa afar qof ilaa saddex qof noocabaa lagu sheegay. Ma jiraa dadkan kale leeya weli way maqan yihiin?
Meesha ay wax ka dhaceen waa meel tuulo ah, magaceedan la yidhaahdo Yado, oo 25 kilomitr ka jirta dhinaca waqooyiga degmada Ceelwaaq, xuduudkana ilaa u jirta dhowr iyo toban kilomitr. Dhacdadu markii ay dhacday, kolley xogta hordhaca ah ee aynu helnay, welina baaritaankeedii lagu jiro, si hordhaca haddaan in yar u sheego meesha ay wax ka dhaceen markii ay dhaceen oo marxuumkani uu ku dhintay, ciidanku waxay la tageen meydkii iyo saddex nin oo wiilka dhintay aabihii uu ka mid yahay. Meydkii waa la helay oo hadda degmada Ceel Waaqa la keenay, waana la aasay, laakiin dadkii kale ee saddexda ahaa weli gacan laguma hayo, kolley xogta aan hayo ilaa caawa.
Marka ma jirtaa wax xiriira oo aada la samayseen Kenya oo ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, weliba in badanoo ka mid a Kismaayo iyo madaxtooyadii maamulka Jubbaland meelo ka mida ay ku sugan yihin oo xiriirkooda idiin fududaan karo? Ma jirtaa wax xiriir oo aad la samayseen?
Inagu dhab ahaantii dalku horta waxaa fiican dastuur iyo sharci iyo dariiq wax loo maraa jira haddii ay wax dhacaan meel loo maro. Annagu locally si toos ah xiriir oo lama aanan samaynin wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, sababtoo ah waxaynu leenahay dowlad, waxaynu leenahay wasaaradda arrimo dibadeed. Safaaraddii Kenya Ee qaabilsaneyd xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waxay joogtaa magaalada Muqdisho iyo xafiiskeedii iyo safaaraddii ku taallaa. Safaaradda iyadii Soomaaliya waxay ku taallaa Nairobi. Labada wadan waa laba wadan oo darisa, waa laba wadan oo xiriir ka dhexeeyo. Wax kasta oo khilaafaad oo imaada qaab xukuumadeed yaa looga hadlaa. Inagu shaqadayadu waa laba dhinac wey. Dhinaca security-ga ee xuduudka eryadiisa cidda aan la xiriirno waa dhinaca ama governorka ha noqoto ama degmooyinka xuduudda dhaca sida Ceel Waaq Soomaaliya ama Ceel Waaq, Ceel Qaalow oo dhinaca Kenya ah. Maamul ahaan maamulka degmada ee Ceel Waaq waxay la xiriireen maamulkii degmada Ceel Waaq, Ceel Qaalow. Tabashadiina way gaarsiiyeen, welina jawaab kama aynan helin, laakiin arrintaasi warbixintaasi way hayaan. Sidoo kaleetana dee dowladdii waddankana dee mas-uul iyadaa ka ah, xogtaana waa la gaarsiiyey oo hadda madaxda intii badneed oo Xamar bay joogtaa.
Waa la wadaag. Waa mahadsantaha. Marka guddoomiye, dadkan la dilay aad mid ka mid a soo magac qaaday, Cabdullaahi Warsame Abayle, Allah u naxariisto, aabihiis dadka la wato ku jiro, aqoon ma u leedihi? Ma waxay ahaayeen dad shacaba? Ma waxay ahaayeen dadka ay Kenya aaminsan tahay inay ahaayeen kuwii weeraray ama Al-Shabaab ka tirsanaa? Wax aqoona ma u leedihin? Xog ma ka haysaan qoyskaas?
Anagu qofka la dilay waa qof shacab Soomaaliyeed, degaanka lagu dilayna waa degaan Soomaaliyeed. Cidda hadda gacanta inay geysatay aan filaynana dee waa waddan kaleeto oo aynu darisnahay. Taa marka faahfaahinteedu waxaan isleeyahay muhiim ah anagu inaan sheegnay, laakiin anagu muhiimaddu qofka nagala dilay waa qof Soomaaliyeed oo dilkiisii aan ka xunnahay kana dhiidhinayno, shacabka iyagina ah, damaqashadana aan la dareemayno qoyskii marka.
Waya, gobolka waxaa ka dhacay banaanbaxyo magaalooyin ka mida gobolka Gedo. Dadaa banaanbaxayay waxay ku dhawaaqayeen erayo Kenya looga soo horjeedo, dowladda dhexe ee Soomaaliyana loogu dalbanayo inay wax ka qabato. Jubbaland ahaan banaanbaxyadii dhacay, dareenka dadku maxaa ka faa'iideen? Maxaa wargelina ama feedback oo dadka ku celisan?
Waxaan isleeyahay Jubbaland iyo dowladda dhexe waa nidaam federalism oo la qaatay, laakiin dowladdu waa dowlad wey, shacabkuna waa shacabka yagii. Dowladda dhexe iyo Jubbaland intaba waa dowlad, mas-uuliyadda unbaa kala sarreysa, laakiin dhammaan meesha isugu imaanayaan waa xukuumaddii iyo shacabkii. Xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay shacabka, shacabkuna waxa ay muujinayaan wuxuu ahaa dareenkooda. Dareenka dadku uu muujinayo ee waxyaabahan dhacay oo markii ugu horreysan aan ahayn oo horey ay u dhaceen, haddii hadda aan xal loo helinna dee mar labaad inay dhacaan ay aada suuragal u tahay. Dareenkaa wey dareenka shacabku muujinayo, annaguna aan la qaybsanayno xanuunkaas ee shacabku uu dareemayo. Waxaana rabnaa mas-uuliyaddaas dowladdu insha Allah inay xil inta iska saarto arrimahan soo laalaabtay sidii xal looga heli lahaa, dowladdu mas-uuliyaddaas ay qaadato.
Kadib waxaa la sheegay inay isku dhaceen ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan oo Gedo jooga iyo ciidamo militariga Kenya ka mida. Waxaana isku dhacaasi la sheegay inuu ka dhashay banaanbax ay dad dhigayeen oo lagu galay goobo ay dowladda Kenya ku leedahay xuduudda. Ma jiraa isku dhacaa la sheegay in ciidamada Soomaaliya kuwa Kenya dhex maray?
Dhab ahaantii inta badan waxyaabaha social mediaha lagu dhex wado 90% wax ka jira ma jiraan. Dad banaanbaxayay ayaa jiray mar kasta oo meel xuduuda oo dhulku haddee securityga areada suu yahayna qof kasta oo Soomaaliya waxgarada uu dareemayo waxyaabaha ka imaan kara ee khatarta ah iyo nimanka nabadiidka ee dagaalka lagula jirana qof kasta uu dareemayo. Shacabka in de si qaldan inta loo abaabulo dhibka ay sababi karto cid walba way dareemi kartaa. Banaanbaxaasi markii uu socday xoogaa waxaa jira isku dhac yar oo aan saa u sii weyneyn oo waxna hadda uu dhimasho iyo hadda wax kaloo dhiba ee uu nala soo gaarsiiyey kolley ma jiraan. Laakiin waxyaabaha la faafiyey oo ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamo Kenya dagaalamay ee xuduudkii baa la galay oo dhibaato badan baa, waxaasoo dhan waa war beena wey, wax ka jira male.
Waa sidai hadda marka xaaladda gobolka Gedo oo ay banaanbaxyo maalmahan ka socdeen, isku dhaca hadda adigu sheegaysa jiray, dad shacaba lagu dilay, caawa ay la hadlayso iyo maalmahanba sideed xaaladda gobolka?
Waxaan isleeyahay sanadkii hadda u dambeeyey intii ay dhacday doorashadii Jubbaland, khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeyey maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa jiray. Khilaafaadkaasi wuxuu abuuray xasilooni darro siyaasadeed oo ka jirta gobolka. Wuxuu abuuray xasilooni darro amni oo eriye fara badan oo markii hore amni ahaa Muddo dheerna dadku amniga ay joogeen carqalad fara badan ay ku timid khilaafkii jira awgiis. Waxaa jiray khilaafaadkaas iyo amni darradaas iyo dhab ahaantii kala fogaansho fara badan oo meeshaa ka dhacay inuu sababay dhinacii developmentiga naftigeed inuu istaago, oo horumarkii bulshada uu istaago.
horumarkii
Khilaafkuna sidiisa waxa ma hagaajiyo, waxunbuu haleeyaa. Khilaafaadkaas insha Allah si detailsa ama si hoose inaan hadda oga hadlo idaacadda ma doonayo, sababtoo wada hadal hadda waxaa jira socda oon isleeyahay u yara dibdhig inta aad hawshaa laga gelayo.
Waa mahadsanta.
Marka insha Allah, lakin waxaan isleenahay mar walbaba dadku ma kala maarmo, dadku waa ehel. Waxa horumarkanaga iyo deganaanshuhu ku jiro waa isfaham. Wixii dhiboo jirana xal loo helo, wixii wanaagoo hadda jirana dadku ay ka wada qayb qaataan sidii xalkaasi loo barbaarin lahaa. Waxaan kaloo insha Allah dardaarmayaa waddanku xaaladda uu ku jiro oo xaalad iska transitional ahoo isbedelana way socdaan. Waddankuna dowladnimadiisa mudday naga burbursanay 30 sano ku dhow, dib u dhis baa socda. Dib u dhiska waddanka ee socda wuxuu markay dhismuhu ay socdaan ma qurux badna, dhaliilo fara badan iyo waxyaabo fara badan oo qabyo ahaa jira. Dadku waxaa la rabaa marka waxa markay qiimeynayaan inaysan ku qiimeynin wixii meeshii wanaagsanaa loo socday, laakiin ay ku qiimeeyaan meeshii laga yimid.
Xaaladda lagu jiro. Waaya
Meeshii laga yimid markaan ku qiimeyna meeshaan hadda joogno, dalku ama nidaamyadu qaabkay u dhismayaan, waxyaabaha la tabayo dadku emotionka inta ayna qaadaan yaan ku xugminin waxyaabo kaleeto oon weli la gaarin. Marka
guddoomiye, waa mahadsan tahay. Dhibaatooyinka aad soo hadal qaaday ee Gado ka jiro waa run oo siyaasadeed oo dadka dhibaatooyin weyn u geysta. Waxaa ka mid ah oo ugu yar, caawa waxaa nala joogtaa xafiiska Universal ee Xamar adoo ah guddoomiye gobolka Gedo ee Jubbaland. Gobolka Gedana waxaa kaloo ku sugan guddoomiye ku-xigeenkaadii oo guddoomiyaha gobolka Gedo isagana loo magacaabay, Cusmaan Nuux Xaaji. Marka Gedama waxay leedahay laba guddoomiye? Haddaanay lahayn, yaa guddoomiyaha saxda ah ee Geda ah?
waxaan isleeyahay qof kastoo waxgarada wuu dareemi karaa waddankani waa waddan federalisma. Dowladda dhexe waxaa madaxweyne u ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cid kastoo hadda madaxweyne sheegata waddankan inay u tahayna dee cid ka yeelaysa ma leh. Jubbaland waa state ka kooban labada Jubo iyo Gado. Cidda hadda madaxweynaha waa Axmed Maxamed Islaam. Cid kaloo hadda madaxweyne sheeganaysana dee cid ka yeelaysa ma jirto, sababtoo nidaam iyo process loo maraa jira. Khilaaf wuu dhici karaa, khilaafkana dee in laga wada hadlo xal laga gaaro unbaa muhiima. Khilaafkiina hadda xal ka gaaristiisa waa bilow. Sidaasoo kaleetana nidaam kasta oo gobollada ka jira, wasaarad arrimo gudaha jira, wasiirkeeda waa la yaqaanaa. Gobolladuna guddoomiye gobolay leeyihiin. Guddoomiyaha gobolka waxaa magacaaba madaxweynaha maamul goboleedka. Cid kaloo xaq u leh wasiir xil kama qaadi karo, xilna cid kale uma magacaabi karo. Magacaabista barasaabka iyo guddoomiyaha degmada waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha inay sii maraan, laakiin waxaa iskale magacaabistooda madaxweynaha Jubbaland. Marka hadee wixii kaloo sheegasho ah waa meesheeda. Khilaafkii dhacay dad badan oo ka faa'iideysa oo si kale uga faa'iideysan rabaa jira, laakiin waa iska waa war iska dream awey.
Waaya, waa mahadsan, waa mahadsantahay. Gado waxaa lagu tiriyaa saddexda gobol ama afarta gobol ee Soomaaliya kuwooda aan horumarro waaweyn sameynin ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalka ka jiraan. Gobolkaas waxa uu caan ku ahaa ama lagu xasuustaa oo gobollada kale uga bedelnaa, iyadoo aan ciidan ajnabi joogin bay ciidamadii Soomaaliyeed ee jooga Al-Shabaab ka saareen degmooyinka gobolka, iyagaa hayay. Wixii markaas ka dambeeyey ciidankii waxay noqdeen qaar dhintay, qaar way dhaawacmeen, qaar waa da' baa ka daba tagto, ciidanimadii way ka hareen. Waxa isugu soo haray waxay noqdeen koox yar ama ciidamo yar. Maxaa loogu tababari waaya ciidan kale oo danaha dadkaas ilaaliya oo difaaca? Maxaa ninan gobolka horumarkiisa kale loogu shaqeyn waa muddada intaa la guddoomiye?
Waxaan isleeyahay annagu qaabka meediyaha uu sawirka uga baxsho gobolka ama dad fara badan oo qurba jooga sax ma aan isleeyahay, sababtoo ah gobolka Gedo waa gobol qani ah dhinaca natural resourceska markii la eego. Waa gobolka keliya ee marka laga soo tago Puntland, gobolladii la oran jiray South Central Somalia, waa gobolka keliya ee dhammaan degmooyinkiisu ay maanta xor yihiin oo Al-Shabaab lagu xoreeyey. Waa gobolka keliya ee dhammaan degmooyinkiisu ay shaqaynayaan dhammaan qaybihii bulshada ee adeegyadii loo fidin jiray, oo ah haddii booliisku noqon lahaa, ciidankii militariga magaalada jooga, nabad sugiddii, waxbarashadii. Aad dareemayso in waddanka ay number one ka galeen iyo two iyo ilaa 10-ka ugu horeysa ay ahaayeen Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo oo dhinaca waxbarashada inuu safka hore Soomaaliya uga jiro.
Dhinaca developmentiga naftigeeda, dee waddankii oo dhan baa burbursan, laakiin wuxuu la mid yahay degmooyin kaluu la mid yahay. Baahi fara badan oo dhinaca wadooyinka oo kaleeto iyo horumar fara badan oo dee aan isleenahay waxaad ka fogeydeen caasimadii oo wixii meelahan gaari lahaa ma gaarin, way iska jiraan oo waa sax. Laakiin gobolkani horumar fara badan ayaa ka jira, nabad baa ka jirta. Dhinaca ciidamada haddaan usoo eego, aan kusoo laabto, gobolkani wuxuu ahaa gobolkii ugu horreeyey ee isku tashaday dhinaca nidaam ahaan amniga. Dhammaan markii degmooyinkan koonfurta Soomaaliya la qabsay, degmada keliya aan la qabsan waxay ahayd degmada Doolow. Degmada Doolow marka waxay saldhig u noqotay in laga abuuro abaabulkii dib u xoreynta Gedo iyo Baay iyo Bakool. Ninkii degmada markaa guddoomiyaha degma ka ahaa, Cabdirashiid Xasan Nuur Cabshi Janan, haddana ah wasiirka amniga ee Jubbaland, dhab ahaantii wuxuu ahaa dadkii ahliyeyga ka ahaa deegaankaas dib u xoreyntii lagu xoreeyey Gedo ilaa iyo Bay iyo Bakool, dadkii sababta u ahaa ka mid ahaa. Amnigii iyo shaqadii fiicneyd uu qabtay, qofka bini aadamku haddee macsuun maahan oo waxun way dhici karaan, laakiin waxaan isleenahay waxa uu qabtay waxay ahayd wax lagu abaalmariyo, laakiin sidii loola dhaqmay dhab ahaantii haddaynu nahay dadka mas-uuliyiinta gobolka kasoo jeeda aad baan uga xunnahay waxyaabaha loo geystay. Waxaana leenahay insha Allah arrintaasi in xal dhaqsaa laga gaari doono.
Waa mahadsantaha, guddoomiye. Gabagabadan ku dhowna, waxaa jira gobolkan Gedo in xaalad kale oo gaara ku jira markii loo eego heshiis siyaasadeedkii madaxtooye Soomaaliya lagu gaaray ee doorashada. Doodaa ka taagneed mar waxaa jirta condition ama shuruud ay Jubbaland ku xirtay in ciidamada dowladda ee Gedo kusugan ka soo baxaan. Maadaama guddoomiyaha gobolka tahay, Xamar joogtida, wafdigii madaxweynaha ka tirsan tahay, xaaladii Gedo ka taagneed, dooda Jubbaland iyo filida Soomaaliya xaggee ku dambeysa?
Arrintaa weli processka guud ahaan waa la isla fahmay, laakiin Soomaalidu waxaa la yidhahda waxyaabaha visionka waa waxa guud ee la isla fahmo wey, laakiin mission statementiga qaabkii waxa la isla fahmay loola falgeli lahaa xoogaa waxaad moodaa inay wakti qaataan, wadahadal ay qaataan. Annagu mar walba waxaan leenahay war dastuurka waddanka dib ha loogu laabto. Waxaa laga yaabaa ciidamadii Jubbaland waxay leedahay ciidamadii meesha laga soo qaado. Ciidamada Soomaaliyeed ayagaa xaq u leh, meel walbaba dowladdu way geyn kartaa. Dhulka Soomaaliya meel walbana dowladdu xaq bay u leedahay inay ciidan geyso. Annaguna annaga ayaaba baahi ciidan qabna, laakiin waxaynu leenahay war ciidamada sidii lagu geeyey dariiqii loo maray sax ma ahayn. Sida hadda meesha ay ku joogaanna waxaan leenahay sida hadda ay yihiin ka wanaagsan, oo ciidankii maamul goboleedku uu lahaa ee dastuurka ku jiray ee ciidankii booliiska gobolka ahaa in degaankaasna ilaa 11 sano difaaca uga jiray, intoodii badneed ay dhinteen, qaarkood ay dhaawac yihiin, in ayagoo loo saarinayo arrimo siyaasadeed degaankii laga barakiciyo oo maanta magaaladii korkeedii ay joogaan, waa ayaan darro wey. Ciidankii u baahnaa in la abaal mariyo in la yidhaahdo waa dabadhilifiin oo ciidan kaleeto oo Soomaaliyeed oo xooggooda meel kale loo isticmaali lahaa in maanta difaac ay iskugu jiraan sax maaha. Marka taa weeye midda aan leenahay war arrintan xal maaha. Waxaanu arrimo siyaasadeed haddaan qaab siyaasadeed looga heshiiyo, laakiin qaab ciidan xal ma keenayso, xalna kuma jiro.
Marka hadda weli ma jiro wax heshiis oo laga gaaray?
Heshiis weli adugu hadda hawshiisi waa lagu jiraa insha Allah, waxaana jecelnahay in laga gaari doono.
Ma hadda intaad Xamar joogtaan ba mise waxaa laga yaaba in waayo kale kulamo kale ka yeelataan?
Wakti walba waa lagu jiraa.
Dad badan waxay u arkaan in aanay heshiis hadda aad la gashaan dowladda Soomaaliya oo xaaladda gobolka Gedo ku saabsan macno weyn lahayn, sababtoo ah waktigii ay ahayd inaad hadashaan, tabashadiina soo bandhigtaan, waxay muhiim ahayd inta dooda doorashada taagneed. Laakiin hadda oo mar la heshiiye kadib, maxaa weye waxaad keeni kartaan oo kale oo xal Gedo u noqon kara?
Waxaan isleeyahay wixii laga hadlayey ee madaxdii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka wada hadlayeen dan guud oo Soomaaliyeed bay ahayd. Ee dan kastana waxay ku dhex jirtaa dantaa guud ee Soomaaliyeed. Tii Soomaaliya haddii xal laga gaaray, midaan kaleetana xal laga gaaray insha Allah.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, gobolka Gedo militariga Kenya dhibaatooyinka u geysanayaan ma yaro. Meelo badanaa lagu duqeeyaa dad shacaba, xoolo badanaa la laayay, shirkado badan oo isgaarsiin xarumahooda la gubay. Marka doodan maanta taagan ee in dad shacaba la dilay, qaar la qafaashay, xal ma u noqon kartaa in dadka reer Gedo dhibaatada uga baxaan?
Dadka reer Gedo keliya ma qusayso, ummadda Soomaaliyed o dhan bay qusaysaa. Diyaaradaha la leeyahay waxaan kula dagaalamaynaa Al-Shabaab, Al-Shabaab dadkay dhex joogaan. Diyaaraddu marka xal ma keeni karto. Mar walba Dhibaatooyinka duqaymuhu waxay si toosa u saameeyeen dadka shacabka ah. Arrintaasna horaan u gudbinay. Waxaa dhici jirtay in ciidanka AMISOM ay deganaan jireen dhowr meelood oo ay ka mid tahay degmada Baar Dheere, ay deganaan jireen ilaa iyo laba tuulo oo u dhexaysa meesha la yidhaahdo Ceel Waaq iyo Baar Dheere. Mar kasta oo waxyaabaha logistiga ama raashinka ay qaadayaan waxay ku dhex wadan jireen dadka shacabka ah dhexdooda, waddooyinkay mari jireen. Markaana Shabaab taargadiyo ay ku weeraraan ciidanka ayay ahaan jireen. Ciidanka dee markii lasoo weerar inuu isdifaaco unbay ahaan jirtay, meeshaasna shacabku dhibaato fara badan kasoo gaari jirtay. Waxaan muddo ka shaqaynaynay si ciidamadaasi dib ay ugu soo laaban lahaayeen xuduudda oo ay kasoo bixi lahaayeen Baar Dheere, ay kasoo bixi Fafaxdhuun, Taraka, dhulkaasoo ay kasoo bixi lahaayeen si shacabka aan u badbaadino. Dhab ahaantii waa ku guuleysanay oo deegaanadaasoo dhan waxaan ku guuleysanay ciidamadu inay ka baxaan, sababtoo ah dadkii shacabka ahaa dhibaatada gaaraysa iyo wixii la rabay in la gaaro waxaa dhib badnaa dhibka shacabka gaaray. Marka taa hadda waa ka yara raysanay oo ka fiicannahay, laakiin weli xuduuddii dagaalkii wuu socdaayo, dee sagaalkii Shabaab iyo u dhexeeyey noo dhexeeyey weli waa socdaa. Marka mar walbaba dhibkaas sidii looga hortegi lahaa ama at least loo minimise garayn lahaa, taa waxay ku xiran tahay in maamul ahaan iyo shacab ahaan iyo dowlad ahaan annagoo iska kaashanayna aynu ka wada shaqeyno arrintaasna. Waxaan jeclahay doorka keliya ee maanta aan leenahay waa tabaynaa waa dowladda dhexe wey, sababto dowladda dhexe ayadaa mas-uuliyadda iskale ugu weyn. Dowladda dhexe waxaan rabnaa arrintaasi inay go'aano ka soo saarto, tala ka qaadato, laakiin aysan isku hadlaynin dadkii shacabka ahaa iyo wadamadii dariska inay iyagu dhiilgareeyaan, iyaynan dowladdu arrintaa jaanis siinin. Fursaddan ha ka faa'iidaysato arrintan, xal sidii looga gaari lahaa dowladda ay ku xiranta.
Maxamed Maxamed Maxamed, guddoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, ayuu kaasiha oo marti uga barnaamijka dabagalka wararka. Wuxuu iga warramaya xaaladda gobolka Gedo. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxay maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana ay xildhibaanadu maanta ay meel mariyeen heshiis waxbarasho oo ay gaaleen dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa halkaasi goobjoog ahaa oo akhriyey heshiiskaasi ama faahfaahin ka bixiyey wasiiru duulaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabari, iyadoo sidoo kale xildhibaanadu maanta ay akhrinta koowaad ay marsiiyeen xeerka qaxootiga Soomaaliya. Haddaba natiijada xildhibaanadii codeeyey heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya waxbarashada waxaa natiijadaas ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Codayntiisii sidaan ayay u dhacday: wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 150 xildhibaan. Sidaasuu ansax ku yahay heshiiska.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru duulaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabari, wuxuuna xildhibaanada uga mahadceliyey go'aanka ay ku meelmariyeen maanta heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ee dhanka waxbarashada.
Ahmiyadda uu heshiiskan u leeyahay dalkeenna iyo dalka aan walaalanahay Turkiga, waxa uun aada ogtihiin in horey loo keenay oo aad aragteen oo ad akhriseen. Runtii kuma jiro wax dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna wax u dhimaya. Waxaan aaminsannahay heshiiskan in uu loo baahnaa mar hore inaan ansixinno, maxaa yeelay heshiiskan waxaa la wada saxiixday 2016-kii.
Guud ahaan barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal. Tan intaa barnaamijka lamida ku kulmi doona, nabadgelyo.